Hoggaan xumada haysata maamulka uu maanta hogaaminaya Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, ciidanka halganka dhiigooda u huray ayaa maanta la dayacay adeegyadii xuquuqda u lahaayeen. Qaar badan oo ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo ma helaan mushaarkii xaqa u lahaayeen bilaha qaar, halkii loo kordhin lahaa, maadaama ay naftooda u hurayaan difaaca deegaankooda, laguna daryeelo si waafaqsan xilka ay hayaan. Waa ciidan xukuumadda Firdhiye ku faanto xilliga dagaalka, balse laga aamuso markay u baahdaan adeegyo iyo xuquuq. Keliya kuma eka, Madaxweyne Firdhiye waxa uu si buuxda ula wareegay awoodihii hay-adaha dowladda, gaar ahaan golihiisa wasiirada. Waxa uu ka dhigay kuwo magacu yaala. Wasiir kasta waxa uu shaqadiisa ku waayey hal amar. Shaqadii ay wasaaraduhu qaban lahaayeen isaga ayaa hor istaagsan. Ma jiro wadatashi, mana jirto kala dambayn, mana jiro nidaam saxa ay wax ku socdaan. Firdhiye waxa uu baalmaray wixii loo doortay, waxa uuna jebiyey ballanqaadyadii uu shacabka u sameeyey. Waxa uuna door biday in talada iyo go'aanada maamulka loo koobo gacantiisa, halkii uu noqon lahaa madaxweyne mideeya, dhegaysta, ka shaqeeya cadaaladda iyo isqancinta. Waxa uu wasiir iyo ciidan iyo madaxba u adeegsaday rabitaankiisa shakhsiyadeed, isagoo ka dhigay maamulka SSC Khaatumo mid hal qof u afduuban. Hoggaanka sidaas ahi ma matelo mana hogaamin karo rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay u baahan tahay hoggaan ka shaqeeya danaha shacabka, ilaalinta hay-adaha dowladda iyo ilaalinta karaamada ciidanka. Uma baahna kalitaliya dowlad magaceed huwan. Qaran News TV.